Uu ka mid ahaa raggii weerarka ba'an ku soo qaaday magaalada Hargeysa ama dalkii waqooyiga la odhan jiray 1988-kii. Aadan, marka hore kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan jeclahay bal noloshaadii hore marka hore inaad in yar nooga taabato, xaggeed ku dhalatay iyo saad u kacdoontay iyo markii lagu qoray ciidankii militariga.
Markii hore waxaan ku dhashay horta magaalada la yidhaahdo Oodweyne.
Waata.
Anigoo 8 jira ayaan miyiga ka tegey. Sheekhii adeero Oodweyne degan baan muddo badan la joogay. Haddana baadiyaha ayaanu baxay. Waktigaa magaalada dadku waa nabcaa, waxbarashaduna way yarayd, Oodweynena wax iskuuliba ma jirin. Markaa waxaan muddo badan joogay anigu xagga reer miyiga. Sometimesna Oodweyne yaray inayma jiray, laakiin waxaan u badnaa xagga reer miyiga ayaan u badnaa.
Waata.
Taariikhdu markii ay ahayd 11 August 1956.
1956-kii.
56-kii. 11 August.
Waay, 11-kii bishii August.
Haa. Ayaan galay ciidamadii militariga ee la odhan jiray British Somaliland. Waktigaasaan ku biiray.
Ciidankii Ingiriiska markaa dee xukumi jiray dhulka.
Ciidankii Ingiriiska xukumi jiray.
Waay.
Waktigaasaan ku biiray.
Waata.
Tababar waxaan ku galay magaalada la yidhahdo Gorayacaw. Markii tababarkaasu ii dhammaaday, waxaa lay keenay Hargeysa, gebniga la yidhahdo B Company. B Company baan adigu muddo joogay. Waxaan qaatay derajada la yidhahdo lance corporal Ingiriiska.
Alif.
Alifle.
Waata.
Ayaan qaatay 1959-kii baan qaatay derajada lance corporal la yidhaahdo.
Waay.
Muddo dooraan joogay B Company. Haddana waxaa laysiiyey transfer to A Company.
Waay.
A Company gebniga la yidhahdaa baan markaa la joogay.
Marka ciidanka la odhan jiray British Somaliland Scoutku intee leeg buu ahaa? Magacyadu kala lahaabaa A company iyo B company iyo waxaasay ahaayeen, soo maha?
Ha.
Xagee kala deganaayeen intaad xasuusta?
Waxay kala deganaayeen meesha lagu yidhaahdo Hargeysa waxaa deganaa hal company iyo headquarterka.
Waay.
Amtida oo u dhaxaysa ciidamada oo dhan, headquarterka amtiga ayaa deganayd.
Waay.
Burcana waxaa deganaa laba company baa deganaa.
Waay. Maxaa kala odhan jiray iyagana?
Adigu jiij baa laisku sii jiray.
Waay.
Gebnina umuu deganayn si rasmiya uma deganayn.
Deganayn, waay.
6 monthskii iyo sanadkiiba mar baana la kala bedeli jiray.
Waay. Markaa Hargeysa hal company iyo xarunta ahayd.
Ha.
Burcana laba company baa deganaa. Waay.
Cadaadleyna hal company baa deganaa.
Waat.
Waxaa markii dambe lagu soo biiray ciidan E Company iyo F Company la yidhahdo oo ilaaladii oo laga dhigay military.
Military laga dhigay.
Ayaa laga dhigay haddana.
Waay.
Ciidankaasu wuxuu ahaa hal batalyan buu ahaa. Halkaa batalyan waxaa technikadeedu ahayd oo nu haysanay qoriga la yidhahdo rifle.
Waay.
Waxaa noo dheeraa qori kaloo la yidhahdo Bren gun oo 12-kii ninba hal Bren gun bay siteen.
Waay.
Qori la yidhahdo three hitch mootana waa noo dheeraa.
Waay.
Shan kaara oo Ingiriiskuna siiyeyna waa noo dheeraa.
Waad haysateen.
Haa.
Waay.
Hubka iyagu horta waxaasuu ahaa.
Intaasu ah.
Intaasuu ahaa.
Tiradiinu intaa in leeg bay ahayd qiyaastii?
1500 bay ahayd.
Ilaa 1500 bay ahayd.
Haa.
Ciidankaasu yaa madax idiin ahaa marka?
Waxaa noo ahaa nin la yidhaahdo cornayla oo Ingiriisa ayaa madax noo ahaa.
Ayaa madax idiin ahaa.
Haa.
Company walbana nin kaloo Ingiriisa ayaa haystay.
Kabni walba nin kaloo Ingiriisa, ninka second commanderkiina wuxuu ahaa nin Ingiriisa ahaa.
Okay, marka yaa Soomaalida yaa ugu darajo sarreeyey marka?
Waxaa ugu darajo sareeya arasime, nin quloo arasime.
Arasay muxuu yahay darajadaas marka, maxay u dhigantaa?
Darajadu markii dambe horta waxay ahayd jananada iminka jooga wuu ka power badnaa.
Wuu ka baaqooya xagga awoodda.
Ha, xagga awoodda wuu ka power weynaa.
Waay.
Wuxuu markii dambe la qiimeeyey ee laysku darsaday koonfurtee la yidhi imise goor buu dallacay, waxay noqotay saddex xadhig leh.
Saddex xadhig loo noqdo.
Ha, saddex xadhig loo noqdo.
Oo xidiglaha kan ka hooseeya weeyaan markaa.
Xidigluhu ka hooseeya.
Xidigluhu
Darajo kaloo loo aan xidig ahayn oo la qaadanayaa ma jirto.
Ma jirto.
Ha.
Marka awoodda uu lahaa masalan ninkaa Soomaaliga kumaa la odhan jiray waa taa ninkii ku sarreeyey Arasayn.
Aarasayn baa la odhan jiray.
Waay, kumaa la odhan jiray?
Waxaa la odhan jiray Maxamed Siciid.
Maxamed Siciid buu ahaa.
Ha.
Marka inta Soomaalidu isagu ugu sarreeyey?
Soomaalidu ugu sarreeyey.
Marka muxuu qaban jiray masalan sanada maxaa ku xigay markaa iyagan isagana?
Waxaa ku xigay niman saajin miijayaal la yidhaahdo kabdiyada xukuma.
Waay.
Oo sarkaalka uga hooseeya.
Oo sarkaalka uga hooseeya.
Ha, oo Oo kabni walba xukuma.
Kabni walba xukuma. Military baad ahaydeen, hab military baa laydin tababaray.
Military well trained oo wuxooda u leeyahay oo traininkan Ingiriiska wata ayaanu ahay.
Ayaad ahaydeen.
Ha, oo saraakiisha tababaraysa Ingiriis tahay.
Maxaad si gooni u baratay adigu?
Anigu infantry baan markaa ahaa.
Waa ciidanka lugta.
Ha.
Saraakiil Soomaaliyeed goor baa idinku horreysay oo idiin timaada?
Waxa uu noogu horeysay 60kii baa noogu horreysay.
1960kii.
Ha.
Markii gobonimada la qaadan doono.
Gobonimada la qaadan doono ayaa waxaa noo yimi lix nin baa noo yimi oo saraakiila. Nin la yidhahdo Xasan Kayd Congo, nin la yidhaahdo Maxamed Awr Xasan, Xasan Cali Abakor, Siciid Cali Giire, niman caynkaasa baa noo yimi oo Ha.
Oo xidiglayaala markaa. Waay, yaa ugu sarreeyey markaa iyaga intooda?
Waxaa markaa ugu sarreeyey Xasan Kayd ayaa ugu sarreeyey.
Laba xidig lahaa mise xidig buu lahaa?
Sarreyn kale ma, laba xidig lay ahaayeen. Isyaanatada isaga u lahaa.
Kii siday u kala Cabdillahi Congo, ha.
Oo markay isu yimaadaan. Ha, nimanka.
Markaa iyagu Ingiriiska wax kusoo barteen.
Ha, Ingiriiska kusoo barteen Sandhurst.
Sandhurst ka soo baxeen.
Ha.
Markaa waxay bedeleen miyaa saraakiishii Ingiriiska ahayd ee madaxda idin ahaan jirtay?
Maya, nimanku iyagoo markaa jooga oo kolkaa ay bedeleen ayaa waxaa loo yimi nimankii koonfureed.
Waay, taas waxa weeyaan 1960kii markii laysku biiray.
Markii laysku biiray ayay noo yimaadeen. Nimankaasu may ahayn niman military amay ahayn. Dalkaasuna muu ahayn military, waxay ahaayeen bolice.
Bilis bay ahayd.
Ha. Bilis bay ahaayeen. Marka waa biliiskii oo militarigii qabsaday bay ahaayeen.
Militarigii.
Ha. Adigu markaa halkii ciidanka laga dalacsiin lahaa ee nin waliba ninkii kornaylka ahaa ee meesha ka waxaan leedahay mijirka ahaa, mijiray ahaayeen kuwa kabliyada xukuma, uu ka qabsan lahaa meeshii, ma laga qabsanin, waa la daayey. Laakiin koonfurtu iyagu si kale ay u isticmaaleen oo ninba ninbuu meeshii ka qabsaday.
Marka nimankiinii saraakiisha ahaa ee dhulka joogay ee yimi 60kii ilaa ma garanaysaa muddadaa joogay ay ahayd in mijiradii iyo qoladii joogtay ee ciidanka ay kala wareegaan, iyadoo darajadooda haysto waxba la wareegin baa niman bilays ahaa oo lasoo daliciyo xidiga la siiye laga keenay Xamar oo dabeedna dusha laga qabsaday miya?
Ha, nimankaa biliiska ah ee aan military habkiiba baran. Biliiska waxaa la baraa suuqa Dadka loo kala celiye iyo wax la yidhaha budhubaadhiyo lagu gabado shicibka tuurmadooda iyo waxaasaa la baraa, laakiin lama baro tabta iyo xeesha militariga iyo Discipline military iyo sida habka gaardiga iyo waxaa lama baro.
Suuqa iyo dee xaafadaha loo kala celiyo. wax loo dagaalamay.
Iyagu waa ka dibadda. Marka nimankaasoo biliiska unbaa military qabsaday.
Ma xasuusta cidii kabligiina ama adiga madaxda ii noqotay markaa koonfurta ka timeeda qabsatay?
Oo aad iyo aad baan u xusuustaa.
Yaa ka mid ahaa?
Horta waxaana qabsaday markii hore nin la yidhahdo Nuur Cabdi, ninka ugu sarreeyey wuxuu ahaa Maxamed Caynaansho Guule. Nuur Cabdiwe nin la yidhaahdaana waa ku jiro ma jira. Waxaana qabsaday Cismaan Sokor mid la yidhaahdaa. Cabdillaahi Yuusufkan imika joogo, nin kaloo Baarqab la yidhaahdo. Adigu raggaasay ahaayeen ragga kabniyada kala qabsada. Annaga Baarqabkaasaa noo yimi. Markuu muddo joogayna uu naga tegey.
Markaa muxuu noqday darajadu? Ma laba xidiglehel bay ahayn, ma korneylahayn, ma kabtanay ahayn? Maxaa darajada ugu sarreysay yaa lahaa?
Darajada ugu sarreysay Maxamed Caynaansho Guuleed baa lahaa oo ah kornayl.
Korneyl.
Wax alla waxa kale mujira halkii Cabdillaahi Yuusufna kabtan buu ahaa.
Kabtan buu ahaa.
Laba kabni iyo hayd kuwaatarkoodii buu qabsaday isagoo kabtana.
Kabtana.
Kabtan bilayso markaa lasoo siiyey. Adigu sidaasay 60kii markii ciidamada la isku daray Caynkaasaa dhacday.
Caynkaas markaa saraakiishiinii maxaa ku dhacay markaa joogay dhulka? Ile niman saraakiil oo military ah oo soo bartay wax oo magaranaysa ka soo baxay kulliyado, qaarna Carabta ka yimaadeen, qaarna Ingiriiska wax kusoo barteen bay ahayd. Markii qolo bilaysoo lasoo dalliciyo xidig lasoo siiya u yimaadeen.
Nimankaa aad iyo aad iyo aad bay iyagu wuxu fahmeen. Nimankii saajinjayaasha ahaa badankoodii waxaa loo qaaday Xamar.
Waa la bedelay.
Ha, may. Waxaa la yidhi waxaad gelaysaan training xidig xidigla ah. Markaa nimankii waxaa ku dhacay aad iyo aad ayaa unmoral ay u noqdeen nimankii.
Niyadjab baa ku dhacday.
Oo niyadjab weyn baa ku dhacday. Waxaa markaa dhacday iyagu inay noo sheegaan baa humanayd, laakiin 81-kii 10 December ayay wax inqilaab la yidhahda.
61-kii.
61-kii ayay
10-kii bishii December.
10 December, 10-kii December ayay inqilaab rideen. Inqilaabkaa annaga namay ogeysiinin.
Qoladiinii ka hooseysa ee askarta.
Haa, askarta ahayd. Iyo qoladii NCOska ahayd ee ahayd saajin miije, saajin Kaabul, las Kaabul, waxaa waxba namay ogeysiinin. Annagu waxaan ahaa kabniga Goray Cawl jooga baanu ahayn. Waxaa markaa nala joogay oo na xukumay nin la yidhaahdo laba xidigle Maxamed Awr baa la odhan jiray. Maxamed Cabdilaahi Rooble ayaa la odhan jiray. Waxba loomay sheegin. Habeenkii shaqada anigaa lahaa oo adli saajin ahaadoo bahalkan la xidhay adli saajinka habeenka ayaa sitay. Maxamed Awr wuxuu habeenkaa ii sheegay 9-kaanu fayli jirado in caawa uu jiro 12-ka ilaa 1-da laan bigil dhici doono.
Waay, alarm oo
Alarm baa dhici doona buuri. Marka waa inaad digtoonaataa, ciidanka u sheeg. Ciidankii waanu sheegay. Had iyo gooraale berigii Ingiriiskana waxaanu mari jirnay night ski wax la yidhahdaa.
Waay, habeenkii baad.
Habeenkii baanu bixi jirno, night ski bixi jiray. Waxaanu moodnay night skinkii habeenkii loo bixi jiray. Ciidankii waanu joogo, waxaa idhi caawa waa night skin, diyaar garooba. Habkii dagaalkii bay u diyaar garoobeen.
Tuutihii waa la soo qaatay.
Haa. Biyo yar baa la noqdo, xeriir baa lagu soo wada noqday. 12-kii barkiibu siidhaga noogu dhuftay. Hubka qaata buu yiri. Hubkii baanu degdeg u qaadanay. Baabuurta fuula, waa dhacnay. Dhexda markaanu sii soconay, askarta wax ka hadal badan, waxaanu markaa ku wada koofaartanay. Ciidankii Hargeysa fadhiyey ayaa laambiga loogu dhuftay, inana waa laynoogu dhuftay. Markaa halka barta kulankaynu isugu nimaadnaan la eegaya. Markaa iskiin baan bilaabaynaa annagu, waxaasaan isdhaadhacsiin.
Ciyaarsiis bay noqonaysaa. Waxaa lagu qoladaasoo cadowgiya iyo idinkoo Dhexdaas waay.
iyo idinkoo caynkaasa. Haa, sidaasaanu annagu isu daysanay.
Intee lag wada hadeen tiradiinu qiyaastii?
Waxay ahayd 150. Markaanu shanta maylka nimi, waxaanu u nimi saraakiil aanan markaa hore u arag oo habeenkii xidiga la siiyadoo nimankii ciyaal iskuulka ha ahaa oo nin nimanka Aadan Baxnaan laydhahay iyaa ka mid ahaayeen oo jooga iyo Xasakayd iyo niman dooro meesha jooga. Ayaanu halka shanta maylka daarta yare ka dhisan ee istabta ah halkaasaanu ugu nimi. Baabuurtii buu ka soo dega, waa ka soo degnay. Wuxuuna yidhi Xamar inqilaab baa ka dhacay. Waxaa islaayay baarlamaankii. Markaa meel walba waa la hayaa, Burco waa la hayaado, Xamar waa la hayaa, Dhusamareeb waa la hayaado, meeshii military joogayba waa la hayaa.
Militarigii baa qabtay.
Military baa qabsaday. Waxa markaa aanu loo reebay ay kabni waa annaga inay Hargeysa qabtaan. Ciidankii markaa Xasakayd wuu qayb qaybiyey. Qolo waxay qabsanaysaa commissioner boliiskii, ninka boliiska u shaqeeya. Qolo waxay qabsanaysaa idaacadda. Qolo waxay qabsanaysaa halkii miiska saraakiishii. Adigu ciidankii buu kala qayb qaybiyey. 11 askari baanu ku soo hadhnay iyo Xasankayd iyo nin saajina.